Abbaara 4tii galabnimo ee shalay ayaa magaalo ganacsiyeeda Wajaale waxaa laga maqlay dhawaaq iyo jug aad u dheer, kaasi oo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalo ganacsiyada Wajaale ay isugu soo ururtay halkaasi, waxaana dadkii halkaasi gaadhay ugu tageen saddex nin oo halkaasi jooga, islamarkaasina mid ka midii uu dhaawac yahay. Waxaana dadkii halkaasi gaadheen ninkaasi dhaawaca u qaadeen dhinacaasiyo cisbitaalka magaalada Wajaale, halkaasi oo ciidamada ammaanka ee gobolka Gabiley ay ugu yimaadeen ninkaasi una qaadeen dhinacaasiyo caasimadda Hargeysa, halka dad goobjoogayaala oo halkaasi ku sugnaa ay Saab TV u xaqiijiyeen in ninkaasi dhaawac ka ahaa lug iyo gacan ka go'day, halka labadii nin ee kale ay baxsadeen. Waqti xaadirkana xogaha Saab TV helayo la sheegayo in labadaa nin ee kale ciidamada boolisku ay xabsiga usoo taxaameen. Sidoo kale waxaa ciidamada ammaanku xabsiga iyagana u taxaabeen dadkii nimankaasi guriga ka kareeyey. Haddaba walxaha keenay dhawaaqan iyo jugtani ayaa la sheegay kadib markii saddexdaa nini ay isku xidhxidhayeen walxooyin loo maleeyey inay ahaayeen miinooyin, isla markaasna ay si qaldan isugu xidheen, sidaasina uu qarax u sameeyey shaygaasi. Sidoo kalena xogaha uu Saab TV helayo ayaa sheegaya in jugtan iyo dhawaaqan ay sababtay kadib markii macdan laysku shiilshiilayey ay qaraxday. Walow ilaa iminka aan lahayn xogo dhaba oo tibaaxaya sida wax u dhaceen, ayaa Saab TV oo isku dayay inuu helo xogo dheeraada waxa uu la xidhiidhay laamaha ammaanka ee gobolka Gabiley iyo maamulka gobolka, kuwaasoo iyagu ka gaabsaday inay wax tafaasiira ka bixiyaan arrinkaasi. Si kastaba haatee, dhawaaqan iyo jugtan ka soo yeedhay mid ka mida guryaha magaalada Wajaale ayaan ilaa haatan si dhaba loo ogeyn waxa ka dambeeyey. Laamaha ammaanka iyo maamulka gobolkuna wax tafaasiira kamay soo saarin waqti xaadirkani, waxaana laga dhur sugayaa waxay laamaha ammaanku ka soo saaraan. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, Saab TV, magaalada Wajaale.